Hebel ma tiid, ma birtiinnii iska tumatid. 7 jir baa leh. Bal ka waran ummadda intii meesha joogtay oo aamusiin lahaydna qosol bay qawladooda waaxeen. Ilmo yaro intaa leeg maxaa ku dhici kara? Nin ba iga soo doonay inanta haybaha fooqfooqa iska dhigayaa. Markaa wuxuu lagu dhigay, inantaadaan doonayaa. Waxaan ku inanta miyaad garanayn? Inanta waa tumaal baa ismaba geydaan, maxaa kuu keenay? Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Ilaahay ka baq, xaal baa ku qabtay, uma diidi karti. 2000 oo sanood baa ii diidayseen, miya maalin xaal isayseen baan aniga dambe xaalii qaban maaynan. Gabadhe horta si baan u kala tagnay gabadhe, waayo reerihiina waa la yaaba. Horta fooqfooqa saddex arrimoodaa leedihiin baan iskula yaabaa.
Maalan dadkeenaan hadda oo aan dhahno guryahay noo dhisaan, way noo xamaalaan. Yaa ka wanaagsan? Yaa ka wanaagsan xamaali? Yaa ka wanaagsan inaad shaqaysatid? Yaa ka wanaagsan inaad wax soo saartid? Yaa ka wanaagsan in aan naftaada iyo dadka markaas agagaarkaaga joog risiqooda aa usoo dhicisid? Yaaqa Nabi Daauud calayhi salaam wuxuu ka shaqaysan jiray birahu ka shaqaysan jiray. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaateen insha Allah. Sanadka sanadkiisa, maalinta maalinteeda, waqtiga waqtigiisa, Ilaahay caafimaad tamaam asoonka, Ilaahay nabad iyo caafimaad samaha nagu gaarsiiyo insha Allah. Soonka soonkiisana nabad Allah iskugu kaana wada gaarsiiyo. Cudurka aafooyinka adduunka ka dhacayana gees Allah naga wada mariyo. Intaas markaan kasoo tago, barnaamijka maanta ka hadli rabo waa barnaamijkii aad wada og sugeyseen, Jimcaalaha ee haweenka. Balse maanta mawduucan ka hadlay waa mawduuc muddo badan aan ku arkay maalmahan social mediaha, muddo badanna soo noqonayay, oo ah waxyaabo aan dadka aynu ku baraarugsaneyn oo inta badan la sameeyo, una baahan in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyo kasta ay u istaagto arrintaas sida looga hortagi lahaa loona soo afjari lahaa, maadaama hooyadu ay tahay barbaaryaha iyo hagaha bulshada. Bulshada hooyo la-aanteedna aysan bulsho dhismi karin. Mawduucaas waxaa waaye dadka la midabta koro. Soomaali haddaan nahay, baryahan iyo waayadan iyo waayadii hore intii naga sii horeysay waxaa soo badanaya dadka in la midabta kooro, dadka midabta koor, waxyaaba aan loo baahnayn iyo ficil iyo anaa kaa fiican, anaa kaa nasabsan iyo anaa kaa laandheereysan wax la dhaho ay dadku isticmaalaan. Midaasna aniga waxaan u aqaanaa cunsurinimo iyo edab darre iyo alla ka furasho. Sababtu maxay tahay? Qof ma jiro qofka kale ka fiican. Qof walba wuxuu ku dhashay 9 bilood. Ma jirto cunug ku dhashay 7 bilood, 6 bil iyo mid ku dhashay 11 bilood oo la dhihi karo way kala fiican yihiin. Dadku waa isku wada waqti, hooyaa wada dhashay, aabbaa wada dhalay, islaam baa ku wada dhalanay. Qof qof wuu ka fiicnaan karaa, wuxuuna uga fiicnaan karaa waa markuu Ilaahay kaaga dhow yahay. Qof walba intuu qofka kale Ilaahay uga dhow yahay buu ka nasabsan yahay oo ka fiican yahay, sooma? Laakiin qof aan Allaha kaaga dhoweyn subxaana watacaala ma ahan in la dhaho qofkan waa saan, waa nasab dhiman, waa tumaal. Waa waxa dadka waxa sameynayana waa dad Soomaaliyeed. Marka hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, maadaama ay tahay barbaaraha, barbaaryaha iyo hagaha bulshada, inay ficilkaas guri walbana ku tiirkiisa u yahay hooyada ay ku barbaariso hooyo kasta cunugeeda, inuu cunug walba cunuga kale la mid yahay, oonaysan jirin qof qof dheer, qof qof wax dheer uusan jirin. Qofkii qof wax dheer waa qofkii Ilaahay kaaga dhow, kaa cabsi badan, sababtoo ah qof adiga 12-ka caawa salaad Ilaahay u taagnaa, cabsida Ilaahay u taagnaa, qashuucsanaa, iyo adigoo laga yaabo 12-ka caawa inaa hurudda, Ilaahay uma sinidin. Waayo qofkan uu kaa Ilaahay cabsidiisa uu kaaga dhow yahay, caawa dhan Ilaahay baryadiisa u taagnaa iyo dembi dhaaf buu Ilaahay weydiisanaya, adigana waa hurudda, sooma? Qofkaas wuu kaa nasabsan yahay. Marka qofkii sunnadii rasuulka iyo wuxuu rasuulka noogu soo dhiibay raacay, Ilaahay subxaana watacaalaana adeecay, qofkaas unbaa u aqaana aniga qofka nasabka ah, qofka dhammaystiran, qofka kaamilka ah. Laakiin intii kasoo harta soomaha, dadku waa wada siman yahay. Ma jiro qof qof ka dheer, qof qof wax dheer, qof oo qof ka fiican. Waxaan rabaa marka in la iska dhaafo dhaqankaas, hooyooyinka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan ilmahooda, ay marka horeba ay ku barbaariyaan in dadku yahay walaalo, in la yahay Soomaali, in la qabiilka sidiisaba waxaa la dhahaa laisku aqoonsado ma ahane, qabiil ma ahan wax oo dadka wax fiican oo dadka lagu barbaariyo ilmaha ama la fahamsiiyo. Ilmo yaryar hadda waxaad arkaysaa 3 jir, 2 jir ah oo haddii yaa taha lagu dhaho ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ayagooba yaa tahaadan dhihin xataa ku abtirsanay ilaa ay 50 awoowayaashood gaarsiinayo iyo faamilkoodii lafta jifada ay ka dhasheen. Waxaas intaa ku barbaarin lahayd ilmahaaga inaad ku barbaarisid calankiisa calankiisa noocu u yaalo, qaaradda uu Soomaaliya ka degan yahay, jinsigiisa inuu Soomaali yahay, Abtirkiisa dhan inuu Soomaaliya wax uu ku faanayo calanka shanta geesa inay tahay, taas inaa bartid aa kaaga fiican oon asana mustaqbalkiisa dambe iyo aayihiisana anfacayo. Laakiin ilmihii markii la baro ree hebel baa tahay, hebelna waa ree hebel, hebla waa ree hebel, cunug walba cunuga kale wuxuu leeyahay isku cid ma nihin, ayagoo yaryaroo 3 jir 4 jir isleeyihiin adi ree hebel ataa ana ree hebel ah, waxaasna wax fiican maahan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad qaadatiin waanadaas. Dhanka kale barnaamijka waxaa noo soo jeedinaysa qaybta kale ka hadlayso oo qaybta cunsurinimada iyo waxyaabaha soo noqnoqday barnaamijyadan soo laalaabtay ka hadli doonto walaashay Jawaahir Xuseen. Insha Allah wabogasho waxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaan waa channelka Fartuun Cali. Waan ku faraxsanahay maanta in aan kasoo muuqdo channelka Fartuun Cali oo Jimcaha ay daadihiso. Runtii barnaamijkana waxaan umalaynaa inuu yahay cunsuriyadda Soomaaliya ka jirta sidee haweenka doorkooda ugu qaadan karaan, inuu saas tahay jeclahay. Runtii haweenka wax badan wax badan haddii annaga habeen ka habeen ahaan aan iskaashano, ka habeen ahaan aan iskaashano, aan hal gacan aan wada noqono, aan isqabsano, hal gacan wada qabsano, iska dhaaf cunsuriyadda qabiilka, waxaan meesha ka saari karnaa caruurta la kufsanayo, waxaan meesha ka saari karnaa dowlad la-aanta intaas nagu habsatay, waxaan meesha ka saari karnaa wax walbo dhibaato dalkeena ka taagana meesha ka saari karnaa haddii ka habeen ahaan aan isku qabsano. Raggeena Soomaaliyeed annaga dumar ahaan waxay nagu cunsuriyeeyaan dumar qabiil ma lahan. Maalan marka canugeygoo kale wax laga soo haleeyo ama wax uu soo haleeyo, waxaa lay leeyahay adiga dumar aa tahay ha soo galin. Marka anagoo taana lagu cunsuriyeynayo, haddana inaan kala fardhaqsanaano ama kala daadsanaano waa arrin aad u foolxun. Oo taas horta waa arrin aad u foolxun, waana arrin aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ah ugu xumahay. Tan kale, Fartuunay, asxaabtaada iyo adigaba runtii horta waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan maanta aan ugu soo muuqday channelkaaga. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Inta aan dhihi karo waa ku faraxsanahay, in kasii badan aan ku faraxsanahay. Tamaam. Tan kale, maxaa dooro ka ciyaari karnaa annaga? Arrintaa ma joojin karnaa? Arrintan horta waxay soo socotay, maxaan umalaynaa Soomaali lixdameeyadii oo odaygii oo daraad uu hadlayay wuxuu sheegay in lixdameeyadiiba ay arrintan lagu cunsuriyeeyo. Wallaahi waa arrin aad u foolxun, aad u foolxun, aad u foolxun. Soomaalida maaragtay horta dhibaatada inay haystaa waxay tahay anaga wax ma aqrino, wax ma aqrino. Haddii aan ahaan lahayn bulsho wax aqrisa, wallaahi waxaan waa wax badan in aan bedeli lahayn. Wax qofba qofka ka aqrin badan wuu ka maskax fiican yahay, qofba qofka ka aqrin badan wuu ka fikrad fiican yahay, qofba qofka ka aqrin badan wuu ka aragti wanaagsan yahay, qofba qofka ka aqrin badan wuu ka dadnimo wanaagsan yahay, qofba qofka ka aqris badan wuu ka xilkas badan yahay, qofba qofka ka aqrin badan waa yani waa kasoo waxsaar badan yahay, waa kasoo waxsaar badan yahay. Waxaan rajaynaa bulshada Soomaaliyeed inay wax aqriyaan, wax aqriyaan. Hadda ka hora waxaa la lahay sarkaal Kenya wuxuu dhahay Soomaalida waxay ka jeceshahay diinteeda qabiilkeeday ka jeceshahu dhahay. Soomaalida qabiilkeeda iyo diinteeda marka lees barbar dhigo waxay dooranayaan qabiilka ay aad ugu jecel yihiin. Sax, yacni been ma ahan hadalkaas, been ma ahan. Yacni qofka waxaa laga yaabaa siduusan diintiisa u difaacin odaygaas oo kumanaanka sano ka hor dhintay oo qabriga wixii ku haystaba aan la ogeyn. Wuxuu ku jiraa 2 mitir ku jiraa, labadaas mitir wuxuu ku sugan yahay yani inuu jiro ma aaminsani aslan, ka Jawaahir ahaan inuu jiro odaygaas ma aaminsani. Wuxuu ku sugan yahay waxa kaleba aan la ogeyn, difaaciisa adduunkii dhan ugu qaribmeen. Adduunku waxaa laysugu dhaafay wax soo saar. Maalan dadkeenaan hadda oo aan dhahno guryahay noo dhisaan, waynoo xamaalaan. Yaa ka wanaagsan, yaa ka wanaagsan xamaali? Yaa ka wanaagsan inaad shaqaysatid? Yaa ka wanaagsan inaad wax soo saartid? Yaa ka wanaagsan in aan naftaada iyo dadka markaas agagaarkaaga joog risiqooda aa usoo dhicisid?
Yaaqa Nabi Daauud calayhi salaam wuxuu ka shaqaysan jiray birahu ka shaqaysan jiray. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka shaqaysan jiray aryow raaci jiray. Ma rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ambiyada ka fadli badan nahay? No, abadan kama fadli badin, kama fadli badnin. Marka shaqada meeshay kaa gashaba, ama boosneer soo faag, ama birotun, ama guri dhis, shaqo un waa shaqo, shaqo un waa shaqo. Tan kale, annaga habeen haddaan nahay doorkay ka cayaari karnaa? Horta habeenka Soomaaliyeed waa kuwa maskaxda la'say ila tahay ani. Wallaahi maskaxday la'yihiin. Leesh? Cunugeenoo kale marka dhibaato loo soo geysto, odayaal intay noo imaadana waxayna dhahayaan: "Adinka dumaraa tihiinee meel fariista, arrintan shaqo kuma lihidin, qabiil ma lihidin, ninka markaas idin qaba ku qabiil tihiin." Marka anagoo taana lagu cunsuriyeynayay, ka dumar ahaana lagu cunsuriyeynayay, waay aan u noqon weynay dad is haysto, garab isku noqda? Waay aan u noqon weynay dad hal gacan wada ahoo oo wixii markaas caruurtooda iyo familkooda dhibaato ku imaata, Ilaahay naguma keenay, kaga hortago ka dumar ahaan, mashka qabiil ahaan? Hooyada waxay doorka cayaari kartaa in ay qabiilkan iyo mise arrintan cunsuriyadda ay meel ku baabi'iso. Waxyaabo badan ay doorkeeda kaga cayaari kartaa hooyada ama dumarka. Haddaan iskaashano, hal gacan aan wada noqono, waxaan aaminsanahay dowlad wanaagsan ka dal Soomaali ahaan, dowlad wanaagsan inaan soo saaran karno, ubad wanaagsan inaan soo saaran karno, wax walbo markaas dhibaato dalkeena ka taagan inaan wax kaga bedeli karno, caruurtaana laga kufsanayo wax ka bedeli karno, caruurteenaan mar walbo badaha ku dhammaanaysa in aan wax ka bedeli karno, caruurteenaadan oo qaraxyada ku dhammaanaya in aan wax badan ka bedeli karno. Waa goormee? Marka caruurta mar walba kaga sheekaysano wadani ahaan, ka Soomaali ahaan, macaanida ay leedahay. Qofka Soomaaliga waa inaan ka dhaadhicinaa caruurteena inuu walaalkiisa yahay ama walaashiisa ay tahay. Gabadha Soomaaliyeed waa inaan ka gabadheena waa inaan ka dhaadhicinaa qof walbo magac Soomaali ee la sheegto in ay guursan karto, in ay nolol la wadaagi karto, in walaalkeeda uu yahay. Kan kala shisheeyaha, kan Soomaaliga xataa hadduu diinta ka baxay oo walaal u yahay, walaal uu u yahay kan Soomaaliga. Runtii ma aqaano dadkeenaan. Ani magac Soomaaliya ila weyn, magac Soomaali ah aad ila weyn. Yacni magac Soomaali meelaan dhigi karo ma aqaano. Waxaan isweydiiyaa ilaa i goormee arrintan ku jiri karnaa? Annaga ka habeen ahaan maxaa inala gudboon? Maxaan ka qaban karnaa? Sidee wax ka yeeli karnaa? Sidee arrintan meel kaga soo xiri karnaa? Caruurteenaadaan la kufsanayo mar walbo dhan qabiil annagana oo nala dhahayo, marka oo arrintaas ay imaado nalagu cunsuriyeynayo, waay aan isugu duuban weyne ka dumar ahaanoo wax walba markaas dhibaato ah aan kaga hortegi weyne? Waay annaga ka dumar ahaan caruurteena aan ugu dhigi weynay Soomaali? Qof walba caruurtiisa oo uu dhihi la'yahay Soomaaliya tahay, magac Soomaali oo ugu barbaarin la'yahay, kan deriskiisa ah qabiil walba oo ahaado inuu walaalkiisa yahay, walaashiisa ay tahay, maxaa ugu dhaadhicin la'nahay? Waay marka annagaa sabab u ah wax walba, dumar ahaan annagaa sabab u ah. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Videogu waa dheereeyey, aad aan mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in si yaro oo xoogaa fahmi kartiin aan u hadlay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.